Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa channelkiina Siricaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horreysay aadna soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aan soo gelino. Haddii aad horay noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Fideogan haddii aad ka heshay, like garee oo sii share garee oo lana wadaag asxaabtaada. Wax walba oo cajiib ah in aan idinla wadaagna xaq baad u leedihiin oo waad mudan tihiin, khiyaarta sharafta leh meel walbaad joogtaan. Maanta waxaan idiin hayaa oo miiska inoo saaran amaba aan ka hadli doonnaa waa fanaanadii weyneed ee Kiin Jaamac, boqoradda ciyaarta iyo labiska. Xaqiiqiyan markii Soomaalida loo tartamayana, maanta waa qofka keliya aan dhihi lahaa role model way noo noqon kartaa ama waan ku dayan karnaa oo qof lagu daydaa way inoo noqon kartaa xagga fashionka xitaa haddii ay tahay. Waxaa jirta marka run ahaantii fiidyow aad iyo cajabiyey oo su'aalaad badan lagu weydiinayay, run ahaantiina ka mid ahaayeen su'aalo in badan ay dadka laabta imaankaba ay ku hayeen oo in badan la isweydiiyey, baraha bulshadana ay ku soo noqnoqdeen, iyadoo tii ugu dambeysay aan ka warhayna ay ahayd in ay xiriir ka dhexeeya ama ay israbaan amaba ay isqabaanba iyada iyo fanaanka weyn ee Maxamed Alto oo aad wada taqaanaan. Haddaba su'aashaas iyo su'aalo fara badan oo la weydiiyey, Kiin Jaamac waxa ay ugu jawaabtay si aad u qurux badan oo run ahaantii dadka markaasi daawaday amaba daawanayay ee aad u jeclaysteen. Laakiin waa kala horumarin doonaa. Waxaana halkaasi kala soo baxnay waraysigaasi saddex su'aalood oo aad u qiimo badan xaggayga marka loo eego, idinkana aan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Su'aasha ugu horeysa oo aan aad ula dhacay waxa ay ahayd waxa ay ka aaminsan tahay fanaaniinta dambe Kiin Jaamac. Bal daawasho wacan.
Okay, fanka maanta aan waxaan ka aaminsanahay horta inuu isbedel badan sameeyaan ka aaminsanahay, isbedel badanna ay sameyn doonaan generation to generation. Marka waan ku faraxsanahay maadaama aan kamid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay keep
Sidaad soo aragteen, waxay aaminsan tahay in fanaaniinta dambe ay yihiin dad isbeddel weyn fanka ku sameeyey, xagga horumarka ayay ula jeeday. Arrinkaasina waxa uu yahay mid run ahaantii hadalhayn aad u weyn ay ka taagan tahay. Soomaalida badh ayaa waxa ay qabaan fanaaniin inay jiraan, haddii ay jireen inay yihiin fanaaniintii hore, kuwa haddana ay yihiin kuwa magaca Soomaalida ee fanka ku dhex ilaalinaya mooyaane in aysan macno iyo maad iyo wax la qaadan karaba ay meesha aysan la joogin. Fikirkaasna waa lagu kala duwan yahay oo dadba wax ayay qabaan. Aduu fikirka aad ka qabta ama aad ka aaminsan tahayna waad nala wadaagi kartaa xagga commentiga. Haddii aad taa halkaa uga soo tago, arrinkii labaad ee xiisaha badnaa waxa uu ahaa Kiin Jaamac, sida aanu ku naqaano, waa boqoradda styleka. Waxaana dhacday dad badan inay maanka ku hayaan markii ay soo baxday hadalhayntii ahayd iyada iyo Maxamed Aalta inay noloshooda isku soo biireen ama ay nolol ka dhexayso. Waxaa jirtay iskaabulo badan oo niyadda ka jabtay amaba maskaxdoodii iyo maankooda geliyey fanaanada maadaama ay guursatay. Sabab aad ku taageertaanba meesha ma lahane, isaga hayaama. Markii su-aasha la weydiiyena, run ahaantii waxa ay uga jawaabtay haddii ay xaas tahay iyo haddii kale sida tan ee baldaawasho wacan.
May.
Laguma qabo.
May.
Sidaad soo aragteen, fanaanada maya ayay tiri oo xaas maanta ma ahan. Intii boorsooyinkooda ama shandadahooda hore u xirxirtana waxaan idin leeyahay dib u soo laabta. Fanaanada aad ayay diyaar u tahay. In kasta oo ama cid kasta oo wax isku haysaa ama isleh waa buuxin kartaa ama booska Kiin Jaamac waad ku qaadan kartaana, aad bay idinkugu furan yihiin jaanisyo badan oo aad u qurux badan. Intaasna waa kaftan. Fanaanada wax marwe ah ma ahan oo xaas ma ahan. Intaas ayaan ula jeedaa macnaha guud. Waadna ku mahadsan tahay fahankaaga qaaliga ah. Tan saddexaad ee run ahaantii aad aan ula yaabay oo ahayd midda iigu xiisaha badnayd oo run ahaantii tacajabka ugu weyn oo lahayd ayaa waxa ay ahayd fanaanada mar la weydiiyey in ay fanka gebi ahaanba isaga baxday maadaama ay dhacday in YouTubeyo badan ay soo qaateen in Kiin Jaamac ay saaxada fanka isaga fadhiisatay. Maxayse uga jawaabtay? Maxayse iyada ka aragtay? Intayse ku aragtay? Bal daawasho wacan.
Wallahi, that's a good question, finally. Aniga qudheyda maantaan YouTube-ka ka arkay, waana su-aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Marka may, kama bixin fanka.
Sidaad soo aragteen, fanaanada Kiin Jaamac ayaa waxay tiri fanka kamaan bixin oo waan ku suganahay weli, laakiin iyada oo sheegtay maantadan u dambaysaba ama waa wakhtigaas ay filimka la duubayay ama laga qabanaya barnaamijka in ay ka daawanaysay iyadoo la leeyahay fanka ayay gebi ahaanba isaga rawaxday. Waana arrinka ugu badan inta badan ay fanaaniinta ama youtubeleyda ay aad u adeegsadaan in qof fanka isaga saaraan amaba ay qof intay soo qaadaan wax kale ay dul saaraan.
Fanaanadan ayaa laakiin malada ugu weyn ee keentay, haddii aan dib ugu laabto arrinka iyadii Maxamed Aalto, waxa ay ahayd markii ay soo qaadeen hees ay lamaan ahaan u qaadayeen ama ay ahaayeen lamaana heestaas wada qaadayay, ayaa dad badan waxa ay shaki ku gelisay sababta ay fanaanada u tagtay dalka Maraykanka in ay ahayd in ay Maxamed Aalto la bilowdo nolol cusub, maadaama ay tahay qof markaasi aanan xaas aanan ahayn. Arrinkaasina waxa uu baraha bulshada u qabsaday heesta markii ay soo baxday kadib si aad ah, oo waxaa la arkayeyba mararka qaar iyaga oo soo wada gelaya sawiro ay lamaano ku yihiin, waana arrinka sii xoojiyey in ay fanaanadaas ay ku qabsatay ama ay dhagax dhigatay ama ay degaanba ka dhigatay Maxamed Aalto. Baraha bulshada aad ayaa loogu hadalhayay oo waxaaba laysku raacay inta badan in ay fanaanadda ay tahay baxaajiyadda amaba nolosha amaba dooqa oo markaas taagnaa Maxamed Aalto. Intaasi kadibna waxaa mar qura saaxada laga waayey ama la waayey fanaanadda ama boqoradda codka ama boqoradda istaylka sida aad u taqaanaba, Kiin Jaamac, oo gebi ahaanba fanka laga waayey. Intaasi kadibna waxaa soo suuq gashay amaba ay dadka hadal hayeen in fanaanadda laga fadhiisiiye fanka Maxamed Aalto, maadaama uu yahay fanaan run ahaantii aanan jeclayn in qofkii nolosha la wadaagayo ay noqoto qof fanka kursi dhex sugan, maadaama uu ogyahay fanka iyo howlihiisa inay iska badan yihiin. Intaasi kadibna waxaa dhacday in hadalhayntii fanaanada Kiin Jaamac ay meesha ka baxday, iyadoo ugu dambayntii sida aad ka maqlayseen afkeeda ay ka qiranayso in ay aragtay maantadan ugu dambeysa oo ah maalinta barnaamijka ay qabanaysay in ay aragtay inay fanka gebi ahaanba isaga baxday, iyadoo run ahaantii iyadabaa la yaabtay. Arrinka Kiin Jaamac ayaa dad badan shaki uga jiray meesha ay ku dambeyso. Xaqiiqdiina waxaa dhacday in deegaankeeda guud ay dadka ku wareereen inta badan in aysan aqooninna laga yaabo. Kiin Jaamac waa fanaanad ku nool dalka UK, gaar ahaan London ayay fanaanada ku nooshahay. Laakiin waxaa isweydiin mudnayd markii ay ka degtay Maraykanka oo ay xilli badan ku qaadatay, maxay tahay sababta ay dadka inta badan ugu maleeyeen inuu Maxamed Aalta yahay ninkeeda? Heesta haddii la yidhaahdana, heesta dadka way wada qaadaan oo fanaaniin badan ayaan ka warhaynaa in ay heesaha lamaan ku wada yihiin, iyagoo weliba xitaa markaasi ay jiliinka ay ku jiraan aad moodaysa in ay noloshooda ay tahayba mid dhab ah waxaan ay samaynayaan. Laakiin maxaa loogu maleeyey ama maxaa loo soo hadal qaatay in ay Kiin Jaamac Maxamed Aalto noloshiisa ay ku soo biirtay? Haddiise loo arkay markaasi, maxaa keenay in markaasi gebi ahaanba haddana fanka laga saaro oo la yidhaahdo fanaanadda waxa ay ka fadhiisatay fanka gebi ahaantiiba? Arrinkaasi iyo arrinkii kale ee ka horeeyaba idinka ayaan idiin dayn doonaa maskaxdiina, iimaankiina, wax kasta oo ka soo maaxanayo ama wax kasta oo aad ku fikiraysa ay kula tahay, haddii aad xaqiiq ka og tahay iyo haddii ay tahayba mid aad maskaxda ku imaajgaraynaysid. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawaaw, commentiga ayaad noogu reebi kartaa adigoo si caadi ah amaba si qurux badan commentiga uga hadli doono. Waxaana inaga mamnuuca reer Siricaad dhammaanteenba in aan caynaa qof ama aan sharafkeeda waxyeelnaa ama aan iyadaba xataa qudheeda aan waxba wax u geysanaa, waayo nafteena sidaan u jecelnahay in la wanaajiyo ayaa waxaan u jecelnahay nafafka kalena in ay noola mid noqdaan sidaas oo kale. Guulaysta weligiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nolosha u haysataanba, mid walba wuxuu maanka iyo maskaxda ku hayana Rabbi ha u fududeeyo. Ugu dambayntii waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo fideoga mid la mid intaan ku kulmi doono. Is arag dambe oo xiise leh.